Waa hagaag, kulanti wacan oo wanaagsan dadka naga daawanaya ama nagala xiriira barnaamijkeena Kaftanka Siyaasadda Facebooka. Hal qodob anagoo joogna stuudiyaha ayaan soo qaadan doonaa, ama laba qodob oo ilaa daqiiqadii badh noqon kara, oo aynu ku eegno bal waxa ku jira maanta barnaamijka inta ugu xiisaha badan leh. Barnaamijka waxa weeye, waxaanu eegaynaa waqooyiga Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya. Dhinaca siyaasadda marka laga hadlayo ayaa dhinacna waxaa rangaraynaya dowladda dhalinyaro, dhinacna odayaal socon waaye. Marka Muqdisho madaxweynaha cusub Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha cusub Xasan Hebel Khayre, labadooda laba noo dhalinyaro ah, waana ra-iisul wasaare iyo madaxweyne. Dhinaca waqooyiga Soomaaliya markaan eegno ama Somaliland, waa 90 jiro socon karna oo qaarkoodna hadli kari laayiin. Waa Silaanyo, waa Saleebaan Gaal, waa haddii Ilaahay ku leeyahay Faysal Cali Waraabe, waa Cali Khaliif Galaydh ku dar. Marka xaggaana da' baa ka shaqaynaysa waaweyn, xagga da' yar yar. Guddoomiyaha guurtida iminka Saleebaan Gaal oo kale hadalkii baa ka dhammaaday. Hadalkiisu marka waa inuu laba kelmadood oo gaaban ayuu noqonaya. Bax waryaa, tag, waa fadhiista.